Shirkadda QETC ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka daahfurtay fursad waxbarasho oo bilaash ah oo ay bilaabayaan jaamacadaha waddanka Malaysia. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Tiraan 10 jaamacadood oo qeybka kuwa aqoontoodu dhisan tahay ee xilligan ku yaala wadanka Maleesiya, oo lagu tiriyo inuu qeybkay wadamada hormoodka waa dhanka waxbarashada iyo tacliinta sare guud ahaanba caalamka, oo kubanaan ardaya oo ka kala socda wadamo dhowr oo qeybkiin Soomaalidu sanad kasta waxbarasho u aadaan, ayaa mar kale fursad waxbarasho oo bilaasha 25% ilaa 75% siinaya ardayda Soomaalida ee xilligan danaynaya inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi, kuwaasoo loo kala eegi doono kuliyadaha kala duwan ee wax laga bartay jaamacadaha dalkaasi. Qorshahan oo xilligan fudaydinayso shirkadda Quality Education and Trade Consultancy oo loo soo gaabiyo QETC, oo ka diiwaan gashan wadanka Malaysia, islamarkaana si weyn ugu dhaqdhaqaaqda kobcinta ee koruqaadida aqoonta daayarta, ayaa xilura Osaka hoteelka Cali Jirde diiwaangelinta ardaydu ay ka bilaabantay. Boqolaal ardaya oo wejiyadooda si gaaraneed looga dareemay shucuurta ku qotonta siday ugu faraxsanyiin inay ka faa'iidaystaan fursadan waxbarasho ee bilaashka ayaa halkaasi xil horeba iska xaadiriyey, iyadoona halwadanada ka socda shirkadu gooni gooni ay ardayda ugu sharaxayeen kuliyadaha kala duwan ee danaynayaan, shuruudaha ku xidhan iyo sidoo kale dhaqaalahan inta laga dhaafayo. Cabdilaahi Aare oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Quality Education and Trading Consultancy ee deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale madaxa isku xidhka iyo iskudubaridka barnaamijyada kala duwan ee shirkadda, Xamse Macalin, ugu horeynba kula hadlay ka qaybgalayaashii barnaamijka dhankooda dhiganayeen waalidiin dhankooda waxbarashadan bilaashka la danaynaya ubadkooda.
Kan wuxuu socon doonaa maanta, whole day wuu soconayaa, oo waa idinla wadaagi doontaan asxaabtiina iyo ehelkiina cidda garanaysaan. Wuxuu soconayaa oo kale sida kale berri toole, xilliga uu bilaabmay maanta 8-da ama 7-dii barhka ilaa 5-tii barhka galnimo. Berri toolena wuu soconaya. Ciddii maanta soo haleeli weyda saasaa ugu sheegaysaan.
Shaqada QETC ay hayso, ay halkan ka hayso, Malaysia ka hayso, ay ka hayso wadanka kale ee ay Soomaalidu degta, ay ka hayso Garowe, Boosaaso, Muqdisho ay ka hayso, waxa weeye in ardayda wadanka loo raadiyo aqoon iyo tacliin tayo sare leh in loo raadiyo. Waa waajibka koowaad ay fulinayso QETC. Waxaa laga yaabaa inaynay maanta iskugu keen hore intaasoo barnaamijyo hore oo aan qabanay aad ka qayb gasheen, jaamacado hore oo aynu soo invite garayno oon wadanka kusoo casuunay oo barnaamijyadeeda ka qayb gasheenna waa jiraan. Maanta waxay kaga duwan tahay barnaamijyadii hore aynu hore u qaban jirnay. Hal jaamacada barnaamijkeed baa laga yaabaa inaan hore in aad idinkuna qaybaha ka ahayd inaad kasoo qayb gasheen aad horena u qabanay, laakiin maanta alxamdulilah tiro jaamacada ah, sida aad ka aragtaan calaamadaha meesha ka muuqda, ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijkii ay QETC idiin daadihin jirtay. Marka kaalintii QETC ee ahayd inay isku xidho jaamacadaha waddanka Malaysia iyo ardayda waddanka ee rabta waxbarasho banaanka inay u raadsadaan. In badan oo ardaydeena ka mid ahayd wadamada jaamacadaha ku yaalla ay galaan, laakiin ardayga raba inuu waxbarasho dibadeed raadiyo in aan anaguna u fududayno oon u sahlo. Waxaad kolley ka warqabtaan arday badan oo idinka lodadkiinii ahaa iyo kuwii idinka horreeyeyba in ay maanta hadda joogaan Malaysia, waxbarashadoodiina ay Malaysia ka wataan. Hawsha iyo ma garanaysaa kaalinta ay QETC ka ciyaartay tacliintooda iyo waxbarashadoodana, annaga inaan idiin sheegno waxaa ka mudan inaad iyaga ka maqashaan oo aad iyaga dhegaysataan runtii. Marka in badan oo iyaga kamid a waa ismaqashaan oo waad isdhegaysataan. Waxaanay tahay in aan u fududayno oon u sahlo ardaydaasi tegaysa Malaysia waxbarashada u raadsanaysa sida ugu habboon ee ugu sahlan inay waxbarashada ay u tagaan. Dulucda maanta iyo munaasabadeena, sidaan horeba u sheegay, waxa aynu iskugu yeedhaynaa, waxaan iskugu yeedhnay oon soo bandhigaynaa tiro jaamacada ka mid a. Tiradaa jaamacadaha ka mid ahi, jaamacad walba waxay leedahay dee siyaasad iyo nidaam u gaar oo iyada u gooniya, wax inta waxay scholarship ku bixinayso, waxaanay ku bixinaynin iyadaa leh. Sida hordhacaba aan ku daraynaa, QETC macnaheegu maaha inay iyadu scholarship bixinaysa, lakin jaamacaddaa bixinaysa, jaamacaddaa idin siinaysa oo magaranaysaa samaysa. Marka jaamacadihii waa kala duwan yihiin. Jaamacad walba waxay bixinaysaa program iyo scholarship xadidan. Inta ay xadidayso, mid baa 20% baan kusiiye odhanaysa, mid baa 30% baan kusiiye ku odhanaysa, mid baa 70% baan kusiiye ku odhanaysa. Laakiin annaga maxay tahay muhiimadeedu? Inaan idiin soo gudbino intaba oon intaba idin sheegno jaamacad heblaayo programyadaasay haysaa, in taasay bixinaysaa oo barnaamijkaasay bixinaysaa, scholarshipka intaasay ogoshahay. Marka barnaamijkeena maanta dulucdiisu, sida hordhaca uu ku sheegay Injineer Xamse, waxa weeye in boosterada iyo calaamadaha halkaa idinka muuqda jaamacadaha dhammaantood halkaa sawirkooga aad ka aragtaan, in aan idiin soo gudbino o idin soo gaadhsiino barnaamijka waxbarasho iyo programyada waxbarasho ee ay hayaan.
Marka koowaad. Marka labaad, haddii chance scholarship ku jirana, iyadana inaan soo qaadno. Sidaad ogtihiin, scholarshipska waad ogtihiin oo dee wax toos la isku siiyama jiro. Dowladdeena Somaliland, wasaaradda tacliinta tusaale ahaan soo qaado, hadday wasaaradda tacliintu halkaa un iska joogto heli mayso scholarship. Imika Ethiopia ka keentay, laakiin wasaaraddu way ka shaqaysay, dowladdaa ka shaqaysay, waa loo socday, annaguna waanu soconay runtii. Yani waxa hawl iyo kharash iyo dadaal iyo waqti naga galay malayn maysin intan magaranaysaa naga galay runtii. Marka taasun baan rabnaa inaan annaguna idin soo gaadhsiino haddii Eebba idmo. Marka duluucda barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa jaamacadaha aad calaamadahooga halkaa ku aragtaan, programmeska waxbarasho iyo barnaamijyada waxbarasho ay hayaan inaan idinla wadaagno marka koowaad. Jaamacad walba chance-ka iyadna scholarship ay leedahay haysana inaan iyadana idiin soo gudbino. Labada fariimood ee kolley ugu muhiimsan maanta, haddii laha idhaahdo, inaan idinla wadaagno waa labadaasi: inaad naga dhegaysataan oo aad idinkuna chance ka raadisaan iyo
Waxaana xusid gaara mudan in jaamacadaha bixinaya waxbarashadan bilaashka ay qayb ka ahaayeen City University, Unitar International University, University Kuala Lumpur, Infrastructure University Kuala Lumpur, University Putra Malaysia, UCSI University, University of Selangor. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.